Hormuud Charity oo u taagan horumarinta deegaanada Somaliland ayaa maanta deeq lacag oo dhan $5,000 ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil. Deeqdaasoo loogu talagalay ballaarinta xarunta caafimaad ee degmada Xagal oo ka mid ah deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa bariga. Ayaa waxaa goobta wareejinta deeqdani ku sugnaa barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, xubno ka socday ururka Hormuud Charity. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Seynab Yuusuf Cabdi, Idriis Maxamed Raan, Siraad Nuux Cawaale oo ka wakiil ahaa Hormuud Charity, waxayna ka hadleen deeqdan.
Waxaan ku hadlaynaa aniga annagoo saddex qof ah, waxaanu ka nimi magaalada Burco. Waxaanu halkaa u maraynaa in aanu qayb ka noqonno xanaanada laga samaynayo Xagal ayaanu u nimid, annaka oo ka ah wakiil kana mid ah charity la yidhaahdo Hormuud Charity ama Hormuud National Charity International Charity. Waxaanu saddexdayadan isdhinac fadhiya aanu wadnaa ama aanu wakiil kaga nahay lacag sanduuq ay iska ururiyaan Hormuudkaasu oo marba loogu talagalay meeshii baahi ay ka jirto in loogu deeqo oo baahidaa lagaga qayb qaato, maxaan ku dhahay, dalkeena Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ma aha tii koobaad. Run ahaantii waddadii sidii la sheegay qayb baanu ka ahayn, maxaanku idhaahdaaye, loo sameynayey halkan. Waxaanu maantana doonaynaa inaanu qayb ka noqono xanaanada, insha Allahu. Noqona mayso tii u dambeysay ee waxaanu ka qayb qaadan doonaa dhammaan horumarka gobollada, gaar ahaan meelaha baahiyuhu ka jiraan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego xanaanada run ahaantii waxyaabaha aad iyo aad markii aanu wadadan ka qayb qaadanayna waxyaabaha aad iyo aad iyo aad aanu yacnigii argagaxaya, naxdinta iyo mucjisadaba nagu noqotay waxay ahayd iyada oo la yidhi gabadha maaragtay ay foolata ama ku dhibaatoota ilmaha ama maaragtay dee wax kaleba ay soo gaadhaan, awr baa lagu qaadaa. Waxaa lagu geynaya awrkaa Berbera. Intee kilomitir buu awr sii soconaya? Qarnigaynu joognaa waa qarnima? Yacnigii waa wax aad iyo aad iyo aad, ma qarni awr laysku qaadaynu joognaa? Waa wax aad iyo aad looga argagaxo. Waxaa halkaa ka muuqanaysa dib u dhaca ay ku jiraan degmooyinkan ama tuulooyinkanu ay ku jiraan baa halkaa ka muuqanaysa.
Charity oo meelo badan oo sida run ahaantii kala gedgedisan baan waxoogay dee deeq aan ka geysanay. Maantana sidaa laydiin sheegay wakhtigaa dee naga soo gudagalay oo maaragtay 5,000 baan maanta u sidnaa xanaanada, laakiin wax badan waxaanu ku ballan qaadno dambena waa jiraan insha Allah. Markaa dee saddexdeeda xubnood, Saynab Yuusuf Cabdi Siciid iyo Siraad Nuux Cawaale iyo anigaa ka soconay Hormuud Charity. Waxaan leeyahay asxaabtii kale aan halkan uga gudbinayaa Hormuud Charity, maantana intaasaynu sii gudbinay, waxaynu ballan qaadno dambena way jireen oo aynu xanaanadan ugu ballan qaadno insha Allah, taana waanu soo wadnaa.
Intaa haddaan ka gudbo, sidaa walaashay Seynab ay idiin sheegtay, waxaanu ka soconnaa saddexdayadan xubnood Hormuudka International Charity ayaanu ka soconnaa, oo aanu u soconnay inaan ka qayb qaadanno xanaanada loo dhisayo degmada Xagal ee aan maanta ku sugannahay. Markaa saasaanu u soconnay oo aanu maanta Xagal u nimi. Ma aha markii koowaad aanu nimaadno ama aanu wax ka qabanno. Runtii waxaan odhan karaa waddada ka qayb qaadatay waxtarka, maxay haytoy, Xagaloo quraba maaha, waddada aynu maxay haytoy joogno maanta ka qayb qaadatay ee waxyaabo badani ay u soo mareen. Sidii horeba loo sheegay, waxaanu nahay dadkii qaybta ka maxay haytoy dhisay baanu qayb ka ahayn ee isku xidhaysay ilaa maxay haytoy Biyo Guure ama Berberaba iyo Raarida Buulka. Waddadaa isku xidhay ee maalintii u dambeysay aanu soo laga maxay haytoy laga xadhig jarayay meesha la yidhaaho Xagal.
Waddadaa dadka ka qayb qaatay baan.
Xildhibaan Cali Cabdidheere, musharax Cabdirashiid Cagaweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa Hormuud Charity ku boogaadiyey sida uga qayb qaateen fulinta xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada.
Celinayaa hablaha halkan soo fadhiya aa arkaysaan oo ah hablihii ka qayb qaatay waddada Raaribuul iyo Berbera, oo aan waxtarkoodu mar walba dadna garab taagan, qurbajoogtayadaanu ammaanana ayay ka mid yihiin. Iminkana iyaguna waxay halkan u fadhiyaan oo maanta ay u marayaan halkan inay wareejiyaan lacag ay ugu tala galeen in wax lagaga qabto degmada Xagal. Waxaanu leenahay waannu idiin mahad celinaynaa, waannu idiin mahad celinaynaa idinkayo kuwa ka soo qaadeenba.
Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hormuud Charity oo iyaguna ka qayb qaatay inay runtii saldhigga MCH-ka noo ballaadhiyaan oo qayb ka qaatay inay dhisitaankiisa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intaa ka qayb qaadatay dowladda hoose, wasaaradda arrimaha.
Anigu fariintan diraya waxa weeyaan in la isku xidhnaado oo la wada qabsado oo gamcaa la is haysto si mashaariicdana mashaariicda soo socdaaba ay u noqdaan kuwo midho dhala. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa qurbajoogta reer Xagaleed iyo guud ahaanba qurbajoogta gobolka Saaxil guud ahaan inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda.
Horaanu sheegay, waxa weeye waa halbowlow yihiin. Jasaakumullahu khayr baanu leenahay dadkiina aad mar walba xasuusan tihiin. Waxaan leenahay kuwa kale ee gobolka Saaxil ka soo jeeda ee degmadan Xagal iyo degmooyinka kaleba jooga, nin walba ha soo xasuusto, maxaan ku dhahday, degmadiisii iyo dadkiisii, ummaddiisii reer Somaliland. Maaha gobolka oo keliya maaha, ha soo xasuusto.
Xagal. Ugu dambeyntiina ururka Hormuud Charity ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu qayb weyn ka ahaa hirgelinta waddadii isku xidhaysay Raaribuul iyo Berbera, taasoo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi. Waa Maslax Salabaan Side, Ariel TV, Berbera.